Geeko oo taariikhda eta 15 bili 12aad 2022da mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gudoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas yaa maylin ku hadalay dhowr qodob yalin ku hadalay inka horeyta amniga. Warbixin guud haddii aana siinku siiya deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan amni sho eediya aan faylahay bilan laha dhaafi, wakhaasatan mayba dhiiday furmoogii Daynuunay iyo Goofgaduud laka dagaalamay nimankii argagixisadaha galeen, haddana intii dibliinka nagadi oo liin xureey yaasiinka bashaareeye. Goofgaduud ya galanta dowladda ka jarta, Daynuuna ya galanta dowladda ka jarta, nimankii nabadiidka ahaygna lakula wareegi. Ilaa hadda tuulooyinka ka hareersanay Daynuunay iyo Goofgaduudba seedahayaan mayleerays ciidamada qiibasho shal duwan. Ciidanka mahadsanyiin shacabka Koonfur Galbeed markastana mayba ka wacyigeliyaan ama ka dhiirigeliyaan intiyo dhiirigeliyaan xukuumatan wa shacban, intiyo dhiirigeliyaan geesiyaalsho ciidamadiyo oo meel kastiyo hadda deerahayan insha Allah. Dagaalkana dagaal dhamaado doono ma insha Allah intii nimankaas lah ku cirib tirow markastaba yo ka hoolan intiyo jididka anfadheedan mayleerays ama dhibaateeyaan shacabka Koonfur Galbeed. Marka guud ahaan amnigin intiisan ku shaqaytan, dowladdiisan la shaqaytan yasinka dhiirigeliyaan. Ciidan maasintiin guud ahaan Koonfur Galbeed amnishe ciidan faylahay, wal dhibaato ma ku dhigina deegaanadii Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool. Tan kaleed mayba wasiirka ha gudbiyey miisaaniyadda 2028da, isugo ku codsaday golo wasiirada intii la ansixiyo, maadaama miisaaniyadda Koonfur Galbeedna koransii kati intii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan usukooy in iyo outkana maylerayso miisaaniyadda Koonfur Galbeed ciidan faylata sanadadii hore sanadkan ciidanku faylata 46 milyan la deersiiyey. Marka wasiirka maaliyadda yamay baa codsaday intii lin ansixiye, waana lin ansixiye, wasiirada dhammaantiyo gacanteeg maylerayso ka ansixiyeen. Ciidan maasin miisaaniyaddaas 2028da ka maasin wasiirka maaliyadda. Saas oo kale mayba wasiirka arrimaha gudaha la wadaagay gola wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya warbixin ka saabsan guddiga doorashooyinka madax bannaan. Ciidanka mahadsanyi usiina wasiirka arrimaha gudaha. May kale warbixin lagu dhuunsaday wasiirka maaraynta masiibooyinka, usiina may banin sheegay ninku warbixiyey xaaladda guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya abaarashe sidii eta. Marka may banin sheegay wasiirka anti xaaladda guud ahaan eed may leerays nin gurmudi usii guddiga xil saaranaay abaaro inti eedan gurmudeen, waana xaaladda eedan faylata. Laakiin inkastoo hay'ado qaar ku deeriyayaan haddii oo bilo afraad bilo shanaad la deerana macluul inti dhiida laku yaaba. Marka laakiin guud ahaan inti deegaanada Koonfur Galbeed abaarogii Ilaahay subxaana wa taala aan ku gargaari, roobna on kooy maasha Allah oo eedan namcaysin, waana liin gargaari dadka dhibaataysanaay. Eedan ka mahadsan wasiirka maaraynta masiibooyinka warbixintaasu siina. Saas oo kale mayba warbixin laku dhuunsaday wasiirka batroolka iyo macdanta oo shirku ka qayb galay Mexico. Eedan ka mahadsan shirshaynu guulaha ka dhammaaday, isugoo maylerayus kambaniyaal badan meelasa kala kulumay, waana warbixin shal qaadadeen oo ka saabsan shidaalka iyo macdanta laku helo doona Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidan ka mahadsanyihi intii shirshay guulahaas wax ka dhammaada, usiin warbixintaasna siiya. Shirka golo wasiirada yamay baa laha ka gabagabaayay iska hambalyeehi sanad guridii afaraad qabanqaabadii oo haniinsoota insha Allah mar dhow 19 December dhihi doonta insha Allah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Shacabka Koonfur Galbeed may balena hambaliyo yelena sanad guridii afaraad madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka lankastana ha ku qiib galo kora, wufuud badan yaa ku qiib galahayd insha Allah. Qabanqaabadiis ya socoto, waana ku muuqato deegaanka Koonfur Galbeed, wakhaasatan magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidan mahadsantiin xukuumatan wa shacban. Shirkii yaa ha gabagabaayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, antaas yaa qodobadiisna ka muhiimsanaayeen. Ciidan mahadsantiin meel kasiisu rogdan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.